Ciid mubaarig. Munaasabaddan anagoo ka faa'iidaysanayna ciidda adxaaga, waxaanu dhammaan ummadda muslimiintaa warbaahinta u marinaynaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo caafimaad iyo horumar dalka Somaliland. Waxaanu hawada usoo marinaynaa xujayda Somaliland iyo muslimiinta ee xajka maanta taagan. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka aqbalo. Ummadda muslimiintu meel kastoo joogaana ciid mubaarig. Waxaanu annagaa idin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay inaan idin wargelino arrin ka dhacday xalay abbaara 4tii habeennimo magaalo madaxda Laascaanood ee magaala madaxda Sool ee Laascaanood. Arrintaas oo ah goob diiwaangelineed oo ahaa goobihii hadhay ee dheeriga ahaa, kuna taalla dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Goobtaas oo ay taallay kid ku hadhay oo diiwaan gelinaysay dheerigii intii hadhay ayaa xalay abbaara 4tii subaxnimo niman tuuga oo budhcadi u soo dhaceen. Waxay qaateen kombyuutaradii yaallay. Mid ka mid ah kombyuutarka ay qaateen waxaynuugu jiray khasab, waa kii macluumaadka diiwaangelinta lagu diiwaan gelinayey. Laakiin nasiib wanaag, waxaanu ummadda Somaliland, shicib iyo dowlad iyo xukuumad iyo dadweynahaba wargelinaynaa macluumaadkii ku jiray kombyuutarkaas ama xogtii lagu ururiyey dheerigaa laga ururiyey inay inoo bad qabto oo aanu hayno oo wax xooga oo halkaa ku luntay aanay jirin. Haddaba waxaanu faraynaa nimankaa budhcadee xalay meeshaa usoo dhacay goobtaas ee tuugta ah inaanay qalabka ay qaateen ama kombyuutarka ay qaateen wax faa'iide ah aanu lahayn. Kombyuutar furmaya maaha, macluumaad laga helaya maaha. Macluumaadkii ku jirayna waanu haynaa, waana inoo nabad qabaan, waanu haynaa. Sidaa daraaddeed inay iska keenaan oo iska soo celiyaan taasaanu faraynaa. Waxaa ku daba jira oo hawsha ku jira ciidamada amniga, hadday tahay booliiskii, hadday tahay ciidamadii nabadgelyada, hadday tahay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo ku sugan hadda magaalada Laascaanood. Warbixinta noo soo sheegayaana tahay in lagu daba jiro tuugtii, milatariguna uu run ahaantii qeyb libaax ka qaatay, magaalada kontarooladeedina la taagan yahay oo ay xidhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku wargelinaynaa oonu war farxadeed noo ah oo aanu ku wargelinayna ummadda Somaliland in xogtaas aanay naga lumin, dadkii isdiiwaan geliyeyna aanay wax warwara ka qaadin oo aanu lumin diiwaangelintoodii. Taas waa mid. Waxa kale oo aan goobtaa haddaan tusaale ahaan soo qaato la mida Hadeyta, goobtii markaynu ku jirnay diiwaangelintii gobolka Awdal, waxaa jirtay, sidaad ogtihiin oonu sidan oo kale idinku yeedhnay, in goob Hadeyta la yidhaahdo ama Daarasalaam oo inoo yaalay qalab oo goob diiwaangelineed inoo ahayd in barqacad la weeraray oo kombyuutarkii wax la yeelay. Laakiin aanu halkan ku tusnay ciidanka iyo dadkii xogta dadkii ay khusaysayba inaan sidaasi leeg xogtii ku jirtay berigaasna aanu ku wargelinay dadweynaha, shicib iyo dowladba, inaanay naga lumin oo aanu hayno. Taasu tii unbay la mid tahay, waa la hayaa iyadana. Waa waxaanu kasii digtoonaanay, waa farsamadaanu ku shaqaynaynay inaanu marna aananu baylihin oo aanay baylah naga noqon xogta dadweynaha aanu diiwaan gelinay ee ay ku geli doonaan doorashooyinka soo socda.
Halkan waxaanu ku caddaynaynaa gobolka Sool inuu dheerigii lagu jiro 7dii cishee ugu dambeysay. Waxaanu aada iyo aada hawada u marinaynaa mahadnaq ballaadhan dadweynaha ku nool gobolka Sool, yar iyo weynba, xukuumadda, ciidamada, hadday tahay ciidanka qalabka sida, hadday tahay ciidanka booliiska iyo jananadoodaba, oo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno, ciidanka asluubta iyo intii ka qayb qaadatayba inaynu gaadhsiino 175 goobood oo gobolka Sool ah oo aynu soo taabanay xadkeenna, oo ay inoogu soo dhammaatay 14kii cishe iyo 7dan cishe aan ku daro 21 cishe inoogu soo dhammaatay iyagoo sayfa inoo soo hoydeenna. Waxaa mahaddaa lamida aan u jeedinaynaa odayada dhaqanka, hadday garaata tahay, hadday caaqila tahay, hadday suldaana tahay, hadday tahay waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada gobolka ka soo jeeda, hiiliyahooba garabkii isla kaaya taageen inay hawshaasu si nabada inuugu dhacdo, inuugu soo dhammaato, gacan nabadana ay ku jirtay inagoo hareeraha haynay. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, mahadda ugu weyn Ilaahay baa leh. Waxaanan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, qowl iyo camal iyo ficilba intii kaga qayb qaadatay waan ugu mahadnaqaynaa. Xalay abaaro 4tii habeennimo aniga idiin sheegnay, mar bishuna waxa uu ahayd 9kii, 12kii bishii sagaalaad 2016-ka, maalin Axada oo Isniin soo gelayso, ciiddii ah, ayay dhacdadanu dhacday, tuugadii ee usoo dhacay meesha. Run ahaantiina waxaanu ku wargelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in gacan nabadgelyo ah ay ku jiraan qalabkii, xogtii aanu ururinay aanu haynana. Sidaa iyo salaam wanaagsan, ciid mubaarig.
Goobaha sax, goobaha 353 waxaa ku jira Buuhoodle ku dirta.
Markaan maxaa yidhi, waa goobaha Sool waa 153 marka laga reebo 20ka Buuhoodle. Marka sidaasaynu maxayday ay kusoo nabad galeen, sidaasaan idinku wargelinaynaa dhacdadaa yaree dhacday ee iyaduna waxba aan inoo dhimin ayaanu idinku wargelinay. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayriin.
Waa ciida soonaha mayno.